Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka maanta ka furmay magaaladaasi, sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee maanta ka furmay Garowe. Waxa ayna qaarkood ku tilmaameen mid aan waxba soo kordhinayn ee lagu kala qaybinayo dalka Soomaaliya. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan, islamarkaasina uu yahay mid looga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya in wax ummaddu qaadan karto. Shir kasta waxbaa la qabtaa, waxbaa la ballan qaadaa, bulshaduna mar kasta waxay u heelan tahay. 27 sano bay dowladda Soomaaliya ay meesha ka baxday, laamiga iyo dekedda, halbowlayaashii Soomaaliya way burbureen. Ummaddu waxay u baahan tahay qof muwaadina oo Soomaaliya ka saara qaxootiga iyo waxa ay maanta Soomaaliya ku jirto, oo loo baahan yahay si dowladda Soomaaliya wax u shaqeeyo oo waxqabad muhiim ah oo la garan karo la yimaada. Laakiin haddii ay tahay arrin ah haddee seminaar micnaha layska qabanayo oo haddee qofkii nool Ilaahay gaarsiiyo, rajo waa iska suganaa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo ummadda anfacaya Ilaahay ka soo saaro.
Soomaali maanta waxay u baahan tahay waxqabad iyo midnimo iyo qabyaaladda daashatay iyo dhibaatooyinka in laga saaro. Waxaan markaa kula talinayaa dadka madaxda ah oo meesha iskugu yimi, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedada, in ay maanta dhallinyaro weeye kulligood, waana wada aqoon-yahan. Soomaalina way arkayeen wax badan oo ka dhacay, indhahooday ku hayeen. Maanta iyagaa masiirka Soomaaliya gacanta ku haya. Masiirka Soomaaliya maanta inay nimankaasi ay maanta u taliyaan oo nin waliba uu nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo waxaa intii xaggaa la iska dhigo, maanta ay Soomaaliya u taliyaan baan kula dardaarmaya.
Baan ku dheerahay. Waxa weeye shirka waa soo dhawaynaynaa, ummadda Soomaaliya wixii dan u ah waa soo dhawaynaynaa, dhismaha ummadda Soomaaliya waa soo dhawaynaynaa, laakiinse tartan iyo haddii Ilaah kuu run yahay xisaab kale iyo Gaalkacyo ma geli karto. Haddii Gaalkacyo ay ku shuqul leedahay ku dhismaya shirkan in la gooyo ma ogolin weye. Gaalkacyo waa Puntland, Puntland weeye. Gaalkacyo waa Puntland, mana ogolin. Haddii shirku sidaa ku saabsan yahayna Gaalkacyo ma ogolin, waa Puntland. Haddii wax kale laga hadlayo, dan kale oo dhismaha qaranka Soomaaliyeedna waa soo dhawaynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa dhammaan ummadda ka timid ee gobollada kale, hadday noqoto madaxweynaha dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gobollada dhexe ka yimid Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Axmed Cismaan, waxaana joogaa caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan u arkaa shirka maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Garowe ee madaxweynayaashu isugu yimaadeen waxba inuusan soo kordhinayn baan anigu u arkaa. Maamulka laga dhisayo Cadaado laguna darayo Mudug, annagu raalli kama nihin. Mudug waxa weeye waa magaalo reer Puntland weeye, mana raallina kama ihin inay shirkaasi wax soo kordhinayaan. Annagu muxuu ahay ra'yigayga anigu malayn maayo in uu dhib keeni doono baan aniga ra'yigayga qabaa.
Iyadoo ay aragtiyo kala duwan dadku ka bixiyeen shirka maanta ka furmay magaalada Garowe, ayaa hadalhaynta ugu weyn ee caasimadda waxa ay tahay qodobada kasoo baxay shirka ma yihiin kuwo dhaqan galaya mise waxa ay noqon doonaan kuwo halkaasi looga tago, sida shirar horey loogu qabtay dalka oo aan dhaqan gelin, sida ay sheegeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.